Halka wararkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka RTN oo warkuu si toosa idinkaga imaanayo stuudiyaha telefishinka ee magaalada Nairobi. Markana Kenya, 36 qof ayaa ku dhintay shilal ka dhacay wadada xiriirisa magaalada Nairobi ee Eldoret. Waxaa lagu soo waramayaa in dad kale oo daraasina dhaawacyadooda lagu dabiibayo cisbitaallo ku yaala wadanka Kenya. Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Shilkii ugu xumaa ayaa waa barigii hore ee saaka ka dhacay wadada xiriirisa Eldoret iyo magaalada Nairobi, kadib markii ay isku dhaceen bas iyo gaari nooca xamuulka ah. 36 qof ayaa dhintay oo saarnaa baska, kuwaasi oo qaarkood hilibkooda laga soo saaray baska, halka darawalkii gaariga xamuulka uu isna geeriyooday. Dad aad u badan ayaa dhaawacyo liita ka soo gaaray shilka oo lagu dabiibayo isbitaallo ku yaala magaalada Nakuru. Dadka dhintay ee meydkooda la geeyey isbitaallada ayaa waxaa ka mid ahaa ilmo yar oo 2 bilood jir ah iyo mid 1 sano jira. Waa berigii ayuu shilkani dhacay, waxaana lasoo sheegayaa in gaariga baska uu ku socday xawaare aada u sareeya, kadibna ay isku dhaceen gaariga xamuulka uu sidaasi gaariga baska uu wadada uga baxay. Wadada u dhexaysa Nakuru iyo Eldoret waa meesha ugu shilalka badan ee dalkani Kenya, waxaana muddo bil ah ka dhacay shilal badan oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Dowladda ayaa sheegtay in la eegayo leysanada ama ogolaanshaha darawalka, dibna loo eegayo iskuullada lagu barto. Tallaabooyinkaasi ayaa u muuqan kuwa dhimay shilalka dhacaya.